بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، فيقول الله سبحانه وتعالى جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون، واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. وقال عليه الصلاة والسلام: اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة، وكما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله إخواني، إن شاء الله تعالى إله mahad iskale marka ugu horeyso Ilaah subxaana wa tacaala jala jalaaluhu awoodiisa iyo fadligiisa maaragta nagu kulmiyey masjidkan barakaysan. Haddana walaalayaal, bishii Ramadaanka Ilaahi subxaana wa tacaala inoo dhameeyey oo Ilaahi subxaana wa tacaala si wanaagsan noogu dhameeyey, annagoo waddan dadka inta badan Ilaahi subxaana wa tacaala jala jalaal aysan ku caabudin Ilahay muslimiin nooga dhigay, haddana noo ogolaada bishii Ramadaan maarata inaan ku soonno annagoo muslimiin ah. Haddana insha Allahu tacaala walaalayaal, haddana ciiddii mubaarak ahayd meel walba islaamka ay ka ciidayaan inaan isugu imaano waa fadli iyo darajo Ilaahi subxaana wa tacaala bixiyo. Marka dhammaanteen Ilaah jala jalaaluhu kaga shukrino oo qof kasta yidhahda: "Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah." Ilah adaa mahad iskale hidaayadii hanuunka iskayey. Hadduusan maarata Ilahna hanuun laha hanuunkaa ma helin. Qof walba in Ilaah jala jalaaluhu kaga shukrin insha Allah. Tan kale walaalayaal, baaraka Allah fiikum, maarata insha Allahu tacaala walaalayaal, waxaana soo ziyaartay oo Ilaahay dartiisa dacwo Ilaahay subxaana wa tacaala khuruuj noogu soo ziyaartay walaalkay Sheekh Cabdiraxmaan insha Allahu tacaala, oo loo yaqaan Cabdiraxmaan Jigjiga, oo Ilahay dartii nooga soo boqdo khuruuj fii sabiilillah, Ilahay dartiisa ka yimid waddanka Africa, khaasatan maarata insha Allahu tacaala waddankan Addis Ababa ilaa iyo Etoobiya. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, hadal Ilahay jala jalaaluhu dhammaanteena wada anfacaya oo Ilahay jala jalaaluhu bini aadamkan mar walba sheegay Ilahay subxaana wa tacaala: "Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin." Hadalka iyo hadalka Ilahay subxaana wa tacala, hadalka Rasuulka sal ly slam mar walba wuxuu anfacaya qof kastoo mu'min oo iimaan Ilahay jala jalaaluhu siiy. Marka insha Allahu tacala walaalayaal, dhammaanteen rag iyo dumar meel walba aan joogno, kalimaadkaas walaalayaal, bayaankaas ku saabsan walaalayaal dadka muslimiinta meel walba joogo khuseeyo, si nolosheena iimaan looga heli lahaa, badbaadadeena, diinteena, carruurteena iyo dhammaanteen walaalayaal, oo wax ugu weyn ay tahay walaal iimaan. Marka insha Allahu tacaala sheekhaan kusoo dhaweynaa insha Allahu tacaala, falyatafadal mashkuuran, jazaakum Allah khayr. Sunna walaalayaal, maaragtay waddankan Finland, caasimadda Helsinki insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala bal aan wada dhegeysan, jazaakum Allah khayr.
الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام من لا نبي بعده، وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى، أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم، ولدار الآخرة خير للذين اتقوا، أفلا تعقلون. حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. ويقول الله تبارك وتعالى: وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين، اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. ويقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: ليأتين على أمتي كما أتى على بني إسرائيل حذو النعل بالنعل، حتى إن كان منهم من أتى أمه علانية لكان في أمتي ما يصنع ذلك. وإن بني إسرائيل تفرقت على 72 ملة، وأمتي ستفترق على 73 ملة، كلهم في النار إلا ملة واحدة. قيل: من هي يا رسول الله؟ قال: ما أنا عليه وأصحابي. رواه مسلم أو كما قال عليه الصلاة والسلام. ويقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: إن حوضي أبعد من أيلة من عدن، لهو أشد بياضا من الثلج وأحلى من العسل، ولآنيته أكثر من عدد النجوم، وإني لأسد الناس عنه كما يسد الرجل إبل الناس عن حوضه. قالوا: يا رسول الله، أتعرفنا يومئذ؟ قال: نعم، لكم سيما ليس لأحد من الأمم، تردون علي غرا محجلين من آثار الوضوء. رواه الترمذي وقال: حديث حسن صحيح. إخوة الإيمان، الله جل جلaaluhu ما ربط سعادة الإنسان، فوز الإنسان، فلاح الإنسان، نجاح الإنسان بكثرة الأشياء ولا بقلة الأشياء ولا بفقدان الأشياء، ولكن ربط أي جعل سعادة الإنسان، فوز الإنسان، فلاح الإنسان، نجاح الإنسان بقدر كمال الدين في حياة الإنسان. فهذا الشيء نفهم ونفهم الآخرين. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadlay subxaanahu wa tacaala. Aad baan ugu mahad celinaynaa Ilaahay jala jalaaluhu. Lahu alxamdu kulluhu, lahu alfadlu kulluhu, lahu alshukru kulluhu, lahu alkhalqu kulluhu, wa ilayhi yarjicu alamru kulluhu. Alxamdu lilaahi xamdan laysa lahu bidaaya walaa nihaaya. Mahad meelay ku dhammaato iyo meelay ku bilaabato midna aan lahayn Ilaahay bay u sugnaatay jala jalaaluhu. Alxamdulilah. Haddana mashaa'ikhda ayaa mahadle, magaaladan caasimadda Helsinki joogta ayaa mahad iskale, iyo dhammaan axbaabta. Walaalayaal, maqsuudku muxaadaro keliya ma aha. Maqsuudku waxaa weeye, walaalayaal, waa camal. Malcilmu ila alcamal baa lihi, cilmi ma aha ilaa camal mooyaan. Dadkii salafka waxay dhihi jireen: istaciinuu xifda alxadiidi alcamala bilxadiid. Waxaad u kaalmaysataan xifdiga xadiidka, xadiidka inaad ku camal fashaan. Maxaa yeele qofku markuu xadiidkii ku camal falo, xadiidkii inuu xifdiyo ayaa markaa u dhib yaraan haysa. Marka maqsuudku waxaa weeye, walaalayaal, dhegayso oo ku dhaqan oo la dhaqaaq. Maxaa yeele mixwarka Qur-aanku intaa ayuu ku wareegayaa. Nabigeena Maxamed calayhi salatu salaam, istamic maa uuxiya ilayka, dhegaysaa lagu yihi nabiga calayhi waxyiga, cilmiga inuu qaato. Haddana ittabic baa la yidhi, nabiga raac calayhi salatu salaam. Waxaa lagu waxyooday inuu haddana raaco, itibaac baa nabiga la faray calayhi salaatu wasalaam. Haddana balliq maa unzila ilayka, dadka sii gaadhsii baa nabiga lagu yidhi calayhi salatu salaam. Waxaa laguu soo dejiyey diinta sii gaadhsii baa nabiga lagu yidhi calayhi salatu salaam. Marka waa cilmiga, walaalayaal, inaan ku camal fallo weeye. Baarakum allah fiikum, jazaakum allah khayr. Inuu qofku wax dhegaystana waa shay muhiima weeye. Maxaa yeelay min shuruudi salaad waxaa ka mid a alwuduu. Qofka shuruudda salaada waxaa ka mid aha weyse qaadka. Waxna arkaan baa la dhahaa, waa wixii salaada dhexdeeda lala yimaado. Waxna shuruud baa la dhahaa, waa wixii salaada ka horeeya weeye. Marka shuruudda salaada waxaa ka mid aha inuu qofku markaa uu weyse qabo. Saas oo kale min shuruud alcamal waxaa ka mid ah qofku inuu dhegeysto. Laakiin salafka waxay dhihi jireen: nafham jayidan wa nacmal jayidan, si wanaagsan wax u fahma, si wanaagsanna oogu camal fala. Kuwa Allah inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana. Saa darteed, walaalayaal, baarakullah fiikum, jazaakum allah khayr. Ilaahay baan in badan subxaana wa tacaala aan u mahad celinhaynaa jala jalaaluhu. Waxaa la yidhi bini aadamku saddex xaala midun bay ku sugan yihiin. Idaa uncima shakara, haddii Ilaahay u nicmeeyo shaakir buu noqon hayaa. Ilaahayna Qur-aanku wuxuu inoogu sheegay dadka shaakiriinta inay yar yihiin. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur, addoommahayga inta igu mahadin baa yar buu Ilahi subxaana wa tacaala. Qaliilan maa tashkuruun, qaliilan maa, in yar yar Hadday luuqa alcarabiya qaliil iyo maa iska daba dhacaan, tufiidu taqliilan, wax yar bay faa'iidaysaa. Yacni addoommahayga in yar yar baa igu mahadin buu ilahi subxaana wa tacaala. Intaa yar Allah inaga dhigo. Intaa yarra Ilaahay baa ammaanay: wasanajzi shaakiriin, wasayajzi Allahu shaakiriin, alaysa Allahu biaclama bishaakiriin, fakhud ma aataytukum min ashaakiriin, bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin. Meelo fara badan baa Ilahay uu ku lehay subxaana wa tacaala shaakiriinta Ilahay uu ku ammaanaya, kuwa Allah inaga dhigo. Saa darteed bani aadamku waa la yidhi: idaa uncima shakar, haddii Ilaah u nicmeeyo Shaakir buu noqonhayaa, wallahu yucdiihi ajra shaakiriin. Waida ibtuliya sabara, haddii la imtixaamana wuu sabrayaa, wallahu yucdiihi ajra saabiriin, ajarka saabiriinta ayuu Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Nabluukum bishari waalkhayri fitna wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat. Jamiica ma nara sayaaraat alfakhma, buyuut ashaamikha, albisat alfaakhira, xuliyaat athamiina. Qowluhu tacaala: ina jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluuha ayuhum axsanu camala. Waa lilimtixaan weeye waxaan oo dhan. Marka idaa ubtuliya sabara, bani aadamka haddii la imtixaamo sabir ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala la gudboon. Balo fiirso, Ilaahay subxaana wa tacaala adcama wa asqaa wa hadaa wa kafaa wa aawaa wa qaala washkur wamaa shukruka ila billah. Ilaahay cunto intuu ku siiyey oo ku cabsiiyey oo ku soo dhoweeyey oo ku hanuuniyey ayaa haddana wuxuu ku yidhi: igu shukriya, ha iga gaaloobin, ha iga kufrinin. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala imtaxana wabtalaa wa amrada wa ajaaca wa qaala wasbir wamaa sabruka ila billah. Lidaa bini aadamku mar walba, walaalayaal, awaamir baa ku tacalluqda, inuu mar walba awaamirta Ilahay ula shaqeeyo subxaana wa tacaala. Idaa uncima shakara, waida ibtuliya sabara, waidaa adnaba istakfara. Haddii Ilahay dembi uu ka dhacana markaa Ilahay buu noqonaya subxaana wa tacaala. Awaamirtaasaa markaa qofka la doonaya, walaalayaal. Xaalad baa markuu soo maraysa Ilahay bini aadamku uu ku imtixaamaya. Mar waxaa imanaya yacni alkhoof lilimtixaan, cabsi hadday kugu dhacdo waa imtixaan weeye, Ilahay baa ku imtixaamaya. Sidoo kale, walaalayaal, alamnu lilimtixaan, alfaqru lilimtixaan, alghinaa, hodantinimada iyo faqrigu waa lilimtixaan. Ya si walaalayaal ba asixa walmarad lilimtixaan, sawaء alaxwaal almuwaafiqa lilinsaan aw almukhaalifa lilinsaan falilibtilaa'i walimtixaan. Axwaasha adiga muwaafaq kugu ah iyo midda kaa hor imanaysa waa imtixaan weeye. Maxaa yeelay adduunyadan, walaalayaal, Ilaahay kamuuna dhigin subxaana wa tacaala meeshii daara shahwaad, daara takmiila shahwaad Ilahay muuna ka dhigin subxaana wa tacaala. Ya nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay jannada waxaa dayr looga dhigay waxay naftu jeclayd, naartana waxaa dayr looga dhigay waxay naftu nacaysay. Xadiiska macnihiisu ahaa, culimmadu waxay leeyihiin: awalan alinsaan yajtahid an yaqdiya xaajatahu can dariiqi alxalaal. Bini aadamku wuxuu ku dadaalayaa awalan inuu xaajadiisa iyo dantiisa uu ku guto can dariiqi alxalaal. Xalaal buu raadinhayaa, bal xalaasha raadi buu is odhanhayaa. Haddana waxaa lihi takthur shahawaatuhu wa raqabaatuhu, shahawaadkiisa iyo jacaylkiisa ayaa badanhaya. Fayabluq xaddan, xad buu gaadhahayaa, laa yastadiic ilaa an yaqdiya xaajatahu can dariiqi almakruuhaat. Xad buu gaadhaya marka qofku una karaynin ilaa xaajadiisa iyo rabitaankiisa inuu ku guto mooyeen can dariiqi wax sharcigu nacayo kohanayo. Makruuh waa max? Wuxuu sharcigu nacayo weeye. Haddana qofkii, walaalayaal, markuu makruuhaadka dhex galo, takthur shahawaatuhu wa raqabaatuhu, shahawaadkiisa iyo raqabaadkiisa, jacaylkiisa ayaa badanhaya. Fayabluq xaddan, xad buu markaa gaadhahaya, laa yastadiic ilaa an yaqdiya xaajatahu can dariiqi alxaraam, inuu markaa uu xaraam xaajadiisa ku guto mooyeen una si kale u gudan karahayn. Ya haddana takthur shahawaatuhu wa raqabaatuhu, qofka shahawaadkiisa iyo raqabaadkiisa ayaa badanhaya. Markaasuu wuxuu gaadhahayaa xaddan laa yastadiic ilaa yaqdiya xaajatahu can dariiqi alkufri fayakfur walciyaadu billah. Gaalnimo inuu ku guto xaajadiisa mooyeen uuna si kale u gudan karahayn. Markaasa laga yaaba qofki inuu gaaloobo. Marka walaalayaal, meeshan Ilaahay subxaana wa tacaala daara shahawaad ma aha. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala jacala khalaqa alinsaan wa jacala lahu mutalabaat wa shahawaat. Ilahay bini aadamku markuu abuuray shahawaad iyo mutalabaad buu u sameeyey. Fa haadihi tuxibuha nafsu wa tamiilu ilah, shahawaadka naftu way jeceshahay. Wa amarahu awaamir, fa haadihi laa tuxibuha nafsu walaa tamiilu ilayha. Awaamir buu Ilaahay faray, awaamirtaa naftu ma jeclo. Waxa li Ilaahay jala jalaaluhu falilibtilaa Allah jacala almakruhaat siyaaja xawli jahannam, jacala shahawaat siyaaja xawli jahannam. Wax alla waxay naftu jeclayd oo dhan imtixaan darteed buu Ilahay jannada, Ilahay jahannamo dayr ooga dhigay. Qofku inuu salaada aroortii usoo kallaho, inuu shaqada ka soo tago, Allahu akbarta inuu soo ajiibo, dadaalka diinta inuu ka qayb qaato, inuu barto, inuu ku camalfalo, inuu faafiyo Ilahay diintiisa, inuu ka qayb qaato subxaana wa tacaala, madaarista inuu dhiso, inuu masaajid sameeyo, dadka inuu waxbaro. Yacni waxaasoo dhan waa max, walaalayaal? Waa qofku ma kara karahayo. Ya waxa laakiin wax alla waxay naftu jeclayd oo dhan jahanaba dayr looga dhigay, inuu qofku meelaha iska fadhiyo, shaqadiisa u waxeeyo. Lidaa waxaa lihi qofku baa layidhi haddii uu shahawaadka waxa Ilaahay dayrka jahanamo looga dhigay uu dhex galo, Mumkin yuushak waxa an yaqaca fi naar, inuu naarta ku dhaca laga yaaba. Walaalayaal, wax alla waxay naftu dhacayso, naftu nacayso o dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ayuu daris, ayuu dayr ooga dhigay. Walaalayaal, idaa nuriid an nadkhula aljanna, haddaan doonayna maanta janno inaan gallo, laabudda an naqtaxima hada siyaaj. Waa inaan, walaalayaal, derbiga yani makruuhaadka ah ee jannada ku dayran waa inaan jiidhno weeye. Walaalayaal, adigoo zakada Ilaahay baa ku amray, xajka Ilaahay baa ku faray, ribada inaad iska ilaalisa Ilaahay baa ku faray, tarbiyat alawlaad Ilaahay baa ku faray subxaana wa tacaala. Qofku marka awaamirta inuu la yimaado, walaalayaal, adduunyada meesha shahawaadka daaru shahawaad maaha. Xataa culimmadu waxay leeyihin, walaalayaal, low uctiya alinsaan kulli nisaa alcaalam oo baqeed waaxida qabiixata almandar lashtahaa tilka almara. Haddii adduunyada dumarka joogo o dhan hadda nin la isugu wada keeno oo gabar adhigeedu xun tahaba ee ka hadhow, wuxuu odhan lahaa tanna iskaa soo dara, maxaad ooga reebteen? Maxaa yeelay bini aadamka wax buuxin kara male, walaalayaal. Shahwa wax rabid waxa le xaajaat alinsaan, bini aadamka baahidiisu way yar tahay. Isagoo maanta milyan haysta soo qada hel wax yar buu kaga soo qadaynhaya, laakiin shahwaadkiisa rabitaankiisu aad buu u weyn yahay. Marka bini aadamka wala waxaa la doonaya qofka muuminka adduunyada intuu joogo xaajadiisa inuu ka qaato adduunyada inta xaajada. Waxaa la Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtii mashriq oo kale jirtaa, mashriq oo kale jirta awaamirtii, mathal waa meesha qoraxda ka soo baxda oo kale. Shahwaadkii qofkuu doonahayana maqrib oo kale ayuu jiraa. Waxa li kulamaa dahaba alinsaan litakmiili shahwaatihi, mar alla markaad aado inaad shahwaadkaaga dhammaystirato, waxaad ka fogaanaysaa amarkii Ilahi subxana wa tacaala. Mar alla markii aad awaamirta Ilahay aad aadana, waxa weeyaan sidoo kale, walaalayaal, qofku wuxuu ka fogaanaya shahwaadkiisii. Culimmadu waxay leeyihin, walaalayaal, alladii yukasir, sidaan xadiista nabiga aan ka fahmayno, alladii yukasir shahwatahu fi dunya, qofka adduunyada shahwadiisa ku jebiya ee rabitaankiisa intuu awaamirta Ilaahay subxana wa tacala rabitaankiisa ka dhiga, Ilaahay yukamil shahwata yowma alqiyama, maalinta qiyaamaha ayuu Ilahay shahwadiisa u dhammaystiraya. Maa laa caynun ra'ad walaa udunu samicad walaa khatara calaa qalbi bashar, waxayna ilina arag, dhegina ayna maqal, qof qalbigiina aan kusoo dhicin buu Ilahay jannada uu kugu diyaariy subxana wa tacaala. Marka meesha, walaale, meesha raaxada ma aha. Hadda waxyaalaha asbaaba raaxaan u naqaana waxaa ka mid a fadhigan hadda aan fadhino oo kale. Haddii hadda bayaanku wacdigu uu sii dheeraado, dad badan baa ruqaansan haya, maxaa yeelay way daalaya, fadhigaa lagu daalaya. Marka waxa weye wixii raaxada loo yaqaana waad ku daalaysaa fadhigii. Waxyaalaha raaxada loo yaqaana waxaa ka mid a hurdadii. Haddii qofku 24 saac isugu bixiyo, sidoo kale wuu ku daalayaa, dhinaca xanuunaya buu leeyahay. Waxyaalaha raaxada loo yaqaano waxaa ka mid a, walaalayaal, ya inuu, walaalayaal, qofku cunto cuno. Haddaad cuntadii iska bidisa, waad ku daalaysaa. Waxyaalaha raaxada loo yaqaano waa ehelku inay kulmaan, ayadana sidoo kale. Baarakullah fiikum, jazaakum Allah khayr. Marka walaalayaal, meesha raaxada ma aha. Waxaa la doonayaa inaan adduunyada waxa Ilaahay noo keenay subxaana wa tacaala waa ina iimaan aan ka helo weeye. Iimaan, Carabta waxay tidhahaa, alladii cindahu fuluus yakhaaf min asaariq. Qofku markuu lacag haysta ayuu tuuga ka baqaa, laakin alfaqiir yanaam fi shawaaric, qofka faqiirkii meelahaas iska seexanaya. Sidaas oo kale, walaalayaal, alladii cindahu iimaan, alladii cindahu yaqiin, markuu qofku yaqiin uu leeyahay, iimaan uu leeyahay, buu Ilahay ka baqaa subxaana wa tacaala. Culimmadu waxay leeyihin, walaalayaal, addaaba alatii takhruj min Safwa cinda alxajar alaswad, daabadda ka soo baxaysa Safwa ama cinda alxajar aswad, meelo kalena culimmadu waa la yidhi, akbar qadiya ta'tii ana annaasa kaanuu baatana laa yuuqinuun. Waxay la imanaysa waxyaalaha ugu weyn waxaa ka mid a dadku inayna yaqiin lahayn. Idaa waqaca alqawlu akhrajna lahum daabata min alardi. Ilahay wuxuu leeyahay odhaahda markay dhacdo daabad baan dhulka uga soo saaraynaa, tukallimuhum, tatakalam biluuqa carabiya fasiixa, luuqad carabiya oo fasiixa, yaclamuhu alcaalimu waljaahil, nin walba uu garanaya ayay ku hadlaysaa. Waxay leedahay dadku inaana yaqiin lahayn bay ka hadlaysaa. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Khayru ma waqara fi lqalbi alyaqiin, ra'su lamri macrifat llah, wa sharu nadaamati nadaamatu yowma alqiyaama, wa sharu macdiratin macdiratu yowma alqiyaama. Wax qalbiga dega waxa ugu khayr badan, walaal, waa yaqiinta weeye. Qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacala, adduunyada waxay naloo keenay ina Ilaahay aan ku kalsoonaano oo Ilahay si dhab aan u tala saarano subxaana wa tacaala. Ilah maxaa la dhaha luuqa alcarabiya? Ilaahun, uluuha, uluuhiya, aalihun wamaaluh. Wax ilah waxa la dhaha wax lix macna u kulantay: alkhuduuc waltacdiim walkhoof walraja walhiqa walmaxaba. Waxa loo khuduuco ama la weyneeyo ama laga cabsado ama la rajeeyo ama lagu kalsoonaada Ilaah la dhahaa. Lidaa muxadisiinta qaar ka mida waxay leeyihin macnaha man rabbuka waa maxay? Ay kunta takhdac liman, tucadim man, tarjuu man, takhaaf man, tahiq man. Yaad khuduuci jirtay, yaad weynayn jirtay, yaad ka cabsan jirtay, yaad rajayn jirtay, yaad ku kalsooneed baa la odhan haya. Walaalayaal, qofku inuu Ilaahay jeclaado, maxaa yeelay lianna xubu shay yacma wayasim. Qofku markuu shay jeclaado wuu indhabeela, uu dhagabeela. Nin baa majnuunu Leyla baa la dhihi jiray, eygu dhunkan jiray baa ninkaasi, kaana yuqabil alkilaab. Markaas waxa maxaad eyga u dhunkanaysaa? Wuxuu uhi innahu min bilaadi Leyla, gabadhii aan jeclaa xaggeedu ka ahaadayo, eyga saasaan u dhunkan haya. Markaasuu gobay buu tirin jiray, wuu dhihi jiray: amuru cala diyaari diyaari Leyla, uqabilu da ljidaari wada ljidaara, wamaa xubu diyaari shaqafna qalbii, walaakin xubu man sakana diyaara. Derbiga ayaan soo marhaya, derbiga gabadhii Leyla ayaan soo maraya, gidaarka ayaan dhunkanhaya, jacayl gidaarkiga ahayo ma dhunkanhaye, gabadha ku dhex jirta jacaylkaan u qaba ayaan u dhunkanhayaa buu dhihi jiray.
Ya marka walaalayaal, baarakullah fiikum, jazaakum Allah khayr. Waxayna laga doonahayo waa iimaan. Maanta inaan Ilaahay aan ku kalsoonaano, yaqiin dhaba adduunyada aan ku hadal aan ku helno. Lidaa walaalayaal, alinsaan biqadri aliimaan yara almacsiya sagiira wa biqadri aliimaan yara almacsiya kabiira. Hadba iimaankaagu intuu la yahay, intuu la eg yahay ayaad macsiyada u arkaysaa. Qofka iimaan yar leh waxaweye macsiyo weyn buu wax yar u arkahaya. Qofka iimaan weyn lehna macsiyo yar buu wax weyn u arkahaya. Asxaabta nabigu waxay dhihi jireen, waxau daliila xadiiskii xukmul marfuuca qabay, nabigu wuxuu leeyahay saxaabigaasi, yani inakum latacmaluuna acmaalan hiya adaqu min acyunikum min ashacr kuna nucidha fi cahdi rasuulillah min almuubiqaat. Dad yahow, camal baad qabanaysaan idinkaa waxba aan idinla ahayn oo indhahayna kala fudud, laakiin xilligii Nebi Maxamed calayhi salatu slam waxaanu ku tirin jiray waxyaalaha muubiqaadka, muhlikaadka waxalaaga hayaanu ku tirin jiray. Saa darteed walaaliya, qofka muuminka waxaa laga doonaya awalan wa qabla kulli shay inuu iimaan uu ku helo. Weliba dalkan aan joogno khaasatan walaalayaal ee Oroba iyo Skandinafiyanka iyo magaalada Finland, haddayna walaalayaal aynan iimaan ku helin waa bad weeyaan. Haddaynu badda maanta dabaasheeda aynu baran weyno oo diinteenna aan isku ilaalin weyno walaalayaal, ummaddana aan ku ilaalin weyno, wallahi nolosha ayaan ka dhacaynaa. Dadkaa beerta galay oo kale sidoodii baan noqonaynaa, Allah inaga badbaadiye. Saa darteed walaalayaal, qofka muuminka waxaa la doonaya iimaankiisa inuu ilaashado. Waxoogow lacaga markaad haysatee suuqaad aad soo aado, yacni kolba qofkii jeebkiisu taabanhaya lacagta in lagaala baxayo in kale, saasuu feedhaha u taabanhaya. Sidaas oo kale walaal, qofka muuminka waxaa la doonayaa iimaankiisa inuu taabto, diintiisa inuu taabto. Maxaa diintaada? Laanna adigu waa isogtahay diintu meeshay kuu taagan tahay. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, ahlu Maka adraa bishicaabiha. Yacni ahlu Maka iyagaa ugu oo aqoon badan Maka, nin walba naftiisa isaga ugu aqoon badan. Meesha diintu kuu taagan tahay waxa kaa dhiman waa is og tahay. Waxaa la doonaya qofku walaalayaal Ilahay awaamirtiisa inuu ku dadaalo subxaana wa tacaala. Maanta waxaa laga yaabaa bali qofka iimaankii inaan haysano cibaadaadka, oo qofkii salaaddii buu tukanhayaa, ya iimaanku asagaa darajaadha, qofku salaaddii wuu tukanhayaa, laakiin maxaa ka maqan walaalayaal? Iimaankii mucaasharaadka ayaa ka maqan. Salaaddii qofku imanaya, laakiin cishro ehelkiisa cadaalad u samayn mahayo, caruurtiisa cadaalad u samayn mahayo, xaasaskiisa cadaalad u samayn mahayo. Maxaa yeelay iimaankii cibaado waa haysta, laakiin iimaankii cishrada ka maqan. Haddana qofku waxaa laga yaabaa iimaankii cishradu inay haysto, laakiin maxaa ka maqan? Iimaankii mucaamalaadka. Dukaan buu suuqa ku leeyahay, yucdi rishwa ya'khud rishwa, gunana waa qaadanhaya, gunana waa bixinhaya. Maxaa yeele qofkan ma hayo iimaanka ka qaban lahaa, ma hayo, yani ribada ka celin lahaa ma haysto. Nabiguna muxuu yihi calayhi salatu salaam, xadiis macnihiisu yahay dirhamun waaxidun yaakuluhu rajulu wa yaclamuhu riban. Qof yani hal shilin oo riba ah oo qofku uu cuno uu og yahay ayaa ashaddu min 36 zaniya, dhowr iyo 30 dumar oo laga zinaysto kaa ayaa ka daran buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Arriba bidcun wa sabcuuna shucba, waa dhowr iyo 70 qaybood buu nabigu yihi calayhi salatu wasalaam. Aysaruhu an yankixa rajulu ummuhu, midka ugu fududna waa maxay? Waa qofku inuu hooyada u dheel qaado weeye walaalayaal. Ya xataa qur-aanka maxaa lagu sheegay walaal? In xaqa la caddeeyo weeye. Waxaa lagu sheegay qofka ribada cuna haddii uu ka toobad keeni waayo, Ilahay qur-aanka wuxuu inoogu sheegay inuu makhluud fi naar uu yahay. Ilahi wuxu uhi aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabadahu shaydaanu min almasi dalika biannahum qaluu inama albaycu mithlu riba wa axala allahu albayca waxarama ariba. Xagga dambe aayadda ilahi muxuu uhi waman caada, ninkii ku noqda bacda cilmi taxriimiha fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqaat. Markuu qofku walaalayaal inuu iimaankii mucaamalaadka haddana inuu haystaaba laga yaaba wuxuusoo dhuunta mooyaan, laakiin maxaa ka maqan? Aliimaan alxukm walqadaa baa ka maqan. Nin ay walaal yihiinba yaa qof buu soo dilayaa, waxa weya meeshuu kasoo iimaanku kusoo qaban lahaa ma haysto. Waxaa laga yaabaa inuu lasoo dabamaro oo yani uu difaaca isagii ninkii dambiilaha ayaan maanta wada difaacayna walaalayaal. Ya maanta sifaadki waxaa la qaatay walaalayaal, sifaadki waxaa la qaatay xayawaanka. Xayawaanku waa la sifooyin fara badan bay leeyihin, sifat almalaa'ika, sifat alxayawaan, sifooyin fara badan baa jirta. Waxa la qofku hadduu amarka Ilaahay qaadan waayo xayawaanku kaluu noqonaya. Xayawaanku sifadiisu waa maxay baa liyi? Waxa xayawaanku yaakuluuna yataladaduun, way cunaan, way cabaan, aakhiriya kama fikiraan waxa ka dambeeya. Bini aadamkana qayb saasaa ku jirta, calooshiisa la ciyaar baa la dhahaa, caruurtiisa waxbuu siinhayaa, isagu naftiisa waxbuu siinhayaa, laakiin aakhira u shaqaysan maayo. Haddana xayawaan bini aadamku ama wuu kasii xumaanaya middaa wuxuu kusoo dhici bay culimmadu leeyihiin sida libaax oo kale. Libaaxu baa la yidhi sifadiisu waa maxay? Aroortii buu kala hayaa, hilib fresh inuu cuno mooyin istaagi maayo. Dadkana qayb saasaa ku jirta, aroortii buu kala hayaa, inuu wax soo dhaco, wax soo dilo mooyaan istaagi maayo. Haddana libaaxa uu kasii xumaan bale sifada wuxuu kusoo dhacayaa sifada athucbaan walxayaat, sida abeesada iyo maska oo kale ayay markaa ayuu kusoo dhacaya. Abeesada iyo maska sifadooda waa maxay baa layidhi? Ruux bay dhag ka siinhayaan, dhiigna ka cabi mahayaan, dhaacaanna ka jaqi mahayaan, ruuxiina xaggaas ayuu dhacayaa, iyadiina way iskaga dhaqaaqaysaa. Dadkana qayb saasaa ku jirta, ruux ba xabad iskaga dhufanaya. Maxaad ku disha haddaad dhahdo? Waan iska dhaxarkay iyo waan sanifay iyo jinkayga lacolihi iyo waxaan kitaabka sunnaha ku olin baa laga yaaba inuu ka hadlo. Ya haddana waxa qofku uu kasii xumaanaya sifada wuxuu kusoo dhacayaa sifada waxaa la yidhi xarwalwaalka oo kale.
Saan ka maqalay walaalayaal, dadka qaarkood xarwalwaalka wax udgoon baa ugu daran. Xataa waxaa laleeyahay oo waxyaalaha laga soo warinaya, haddii cadar dusha lagaga shubo halkaasuu ku dhimanhaya. Dadkana qayb saasaa ku jirto, khayrka dhibayaba. Wa min annaasi man idaa qiila lahu ittaqilla akhadu lciza. Ilaahay ka baqba ugu daranba. War salaada soo tuko, war sigaarka iska daa, war waxaan adaysa qashinka iska daa, war wax soo war ribada iska daa, war khamrada daa. Waxa ugu kolkii waxaa la dhahaaba xamiyad baa ku kacaysa. Haddana waxa la qofku sifada uu kasii xumaanaya wuxuu kusoo dhacayaa sifada waxaa la yidhi yacni doolshahoo kale ama jiirka mid aad u taqaanaba ayuu kusoo dhacaya. Doolshaha sifadiisu waa maxay baa la yidhi? Yacni waxaa weyan baa la yidhi waxaa ugu daran isaga laba waxoo ishaya, tusbax waad meel dhigta hadduu arka uu ka kala goynhaya. Dadkana qayb saasaa ku jirta, inay laba dowlo isku diraan, inay laba qof kala geeyaan, laba shirkada inay kala geeyaan, laba walaala inay kala geeyaan, nin islaanta inay kala geeyaan, inay dadku ishayaan baa ugu daran. Waa sida maanta ina haysato walaalayaal. Baarakullah fiikum, jazaakumullah khayr. Dadkeenna maanta walaalayaal waxyaalo badan baa sida sifaadkii xayawaanka ayaa dad badan maanta aad ka arkaysa. Waa sida weliba maanta ka jirta dalkeenna walaalayaal, gobolkeenna maanta ka jirta weeye. Kuu talin mahayo oo ii talin maysid oo wada tashan mayno oo iga tashan maysid. Xaggee marka dadkii xasaaba la waa in las cunuun markaas ya saa darteed walaalayaal, baarakullah fiikum, jazaakumullah khayr. Waxa weeyaan qofku waxaa la doonaya walaal iimaankaas oo dhan inuu ku dadaalo. Asxaabta nabigu ridwaanllahi calayhim ajmaciin imtathaluu jamiica alawaamir alati tatacallaq bilcibaadaat, wa jamiica alawaamir alati tatacallaq bilmucaasharaat, wa jamiica alawaamir tatacallaq bilmucaamalaat, wa jamiica alawaamir tatacallaq bilxukmi walqada, lianna aliimaana acdama fii quluubihim min aljibaal. Iimaankii baa buuraha ka weynaaday. Markaasaa Ilahay rasuulkiisu waxay farhayeen 100% bay qaateen, Ilahay rasuulkiisu waxay ka reebeen 100% bay ka hadheen, Ilahay rasuulkiisu waxay naceenna 100% bay naceen, Ilaahay rasuulkiisu waxay jeclaadeenna 100% bay jeclaadeen. Ha awaamirta Ilahay bay isku ilaaliyeen subxaana wa tacala. Maxaa yeelay walaal qofku markuu yani amarka Ilaahay shan meelood meel buu kaa qabsanhaya. Ima fi lkalaam, markaad hadlayso amar Ilaahay baa ku dul saaran. Nabigu wuxu uhi alayhi salatu salaam: yaa macshara man aamana billisaan walam yadkhul iliimaanu qalbahu laa taqtaabu lmuslimiin, kama fi Ibni Maajah. Mar mid carabka ka rumeeyey oo iimaanku weli qalbiguun deginow, muslimiinta ha xamanina. Waxaa laga yaabaa adoo masaajidka qacar almasjid ku dhex jira ama adiga Ilahay hadda ka soo baxay inuu qofkii xantaan laga yaaba, hamzi inuu sameeyaa laga yaaba, lamzi inuu sameeyaa laga yaaba. Waxaa amarka Ilahay kaa qabsanaya oo kale walaalayaal, imaa fi lkalaam wa imaa fi lmakaan baad ku sugan tahay. Masaajid baad joogtaa, gurigaagii baad joogtaa, suuqaad joogtaa, amar Ilaahay baa ku dul saara subxaana wa tacaala. Qofku waxaa la doonaya shareecada inuu la shaqeeyo. Alaa ina rixa alislaami daa'ira faduuruhaa xaytu daarad. Islaamku wareegaya ay la wareega ya. Haddana amarka Ilahay muxuu kaa qabsanaya walaalayaal? Amarka Ilahay wuxuu kaa qabsanaya ima fi lmakaan wa ima fi lwaqti wa ima fi lwaqti. Waqti baad ku sugan tahay, ama gelin horaad joogtaa ama gelin dambaad joogtaa. Fa subxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun. Gelinka hore awaamir buu leeyahay, gelinka dambe awaamir buu leeyahay. Qofku waxaa la doonaya walaal amarka Ilaahayna subxaana wa tacala inuu nuglaado waqtiga uu joogo ama makaankuu ku sugan yahayba. Haddana waxaa le qofku waa talabaad saddexaad waa maxay? Imaa fi lxaal, xaalad baad ku sugan tahay, waad bugtaa, waad caafimaad qabtaa, faqiir baa tahay, taajir baa tahay, xaalkaana amarka Ilahay inaad ku qaadato. Imaa waxaa le fi shuqul, qofku shuqul buu waxbuu ka shaqaynaya. Qofku malaa'ig ma aha, meel iskama fadhiya, waxbuu cunayaa, dukaan buu ka shaqaysanaya, waxbuu kala wadwadaa, inuu amarka Ilahi uu ku qaato subxaana wa tacala jala jalaaluhu. Saa darteed walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaana laga doonayaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala amarka Ilaahay. Waxaa la yidhi culimmadu waxay leeyihin walaalayaal, Ilaahayna Qur-aanka inoogu ishaaraya arrinkaas, hadduu qofka amarka Ilahay waa laba midun weeye: imaa ifcal wa imaa laa tafcal, ama waxaan sameey ama waxaan ha samaynin. Qofku wixii samee la yidhi hadduu ka gaabiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaan buu ku keenaya. Sida suuradda Qur-aankeena ugu dheer waa maxay? Suuratulbaqara weeyaan. Maxaa loogu bixi suuratulbaqara? Waxa Ilaahay subxaana wa tacala reer Bani Israiil wuxuu ku yidhi neef lo ah qowraca. Neefkaa loodii culimadu waxay leeyihin noocu doona ha ahaado, neef lo on qowraca baa la yidhi. Looma sifaynay siduu yahay neefka loda markii horreysay. Waxay dhaheen Ilaahay subxaana wa tacala amarkiisa mayna u degdegin, tacanud bay la yimaadeen, madax adayg. Ilaahayna tashdiid waa ku adkeeyey subxaana wa tacaala. Noo sifee bal neefka lo'daha. Markaasaa Ilaahay uu sifeeyey subxana wa tacaala: inahaa baqaratun laa faaridun walaa bikrun cawaanun bayna dalika fafcaluu maa tu'maruun. Waa neef looha oon weynayn yarayna, cawaan aha. Cawaanku waa maxay? Waa waqtiga looda ugu wanaagsan tahay weeye. Neefka loodaha qowraca. Haddana waxa amarka Ilahay mayna qaadanine, su-aal kale haddana la yimaadeen, Ilaahayna waa sii adkeeyey. Neefkii hore oo kale haddama neefka dambe. Ina baqara tashaabaha calayna, loodii baa naga iska dhex gashay, hanaloo caddeeyo. Ilaahay muxuu yihi subxana wa tacala haddana mar saddexaad: inahaa baqara safraau faaqicu lownaha tasuru naadiriin. Waa neef looha booro jaallaha booro ah, midabkeenu uu daran yahay, tasuru naadiriin, tucjibu naadiriin, tufrixu naadiriin, dadka fiirinaya aada u soo jiidanaysa oo markaa yacni ay ku farxaan oo lala yaabo neefkaa looda qowraca. Haddana amarka Ilahay mayna qaadana, waxay dhaheen ina albaqara tashaabaha calayna. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala sac buu tilmaamay. Culamada qaarkood ay dhaheen oo fiihi nadar ay dhaheen walaalayaal, adduunka o dhan baa sici laga waayey ilaa hal nin sucu haysta mooyaan. Ninkiina shuruud wuxuu kula galay saca saantiisa dahabidana ka buuxisaan mooyn idinka iibin mahayo.
Inahaa baqaratun laa duluulun tuthiiru alarda walaa tasqi alxarha musallamatu laa shiyata fiiha qaalu laana ji'ta bilxaq. Marka walaalayaal, baarakullah fiikum, jazaakum allah khayr. Qofku waxaa la doonayaa mu'min hadduu yahay, ama ragaan hama ahaado ama dumar ha ahaado ama waaweyn ha noqdo, ama inaan amarka ilahi u degdegno subxaana wa tacaala, oo awaamirta ilaahay aan ilaalino. Oo carabtu waxay tira: low nadafa kullu waaxidin fii diyaarihi la nadafat diyaar. Haddii nin walba gurigiisa uu nadiifiyo, guryahoo dhan baa wada nadiifsami lahaa. Ya nabiga calayhi salatu salaam qisu inoo sheegay, muttafaqun calayhi ah, ya oo kitaabka Bukhaariga iyo Muslimkaba ku taalla, Riyaadu Saalixiinkana ku taalla. Nabigu wuxuu noo sheegaya calayhi salatu salaam: ishtaraa rajulu min rajulin caqaara, nin baa nin dhul ka iibsaday. Fawajada aladii ishtara alcaqaara fii caqaari jiratan fiiha dahab. Ninkii dhulka iibsaday baa wuxuu ka helay dhulkii wax weyn oo dahaba, jalxad dahaba. Markaasaa wuxuu yihi intuu ninkii dhulka ka iibsaday ka daba tegey: khud dahabaka, inama ishtaraytu minka alarda walam ashtari dahab. Warniyo, anu dhulkan kaa iibsaday, dahabka kaamaan iibsanine, qaado dahabkaaga. Kii kalena wuxuu yihi: inamaa bictuka alarda wamaa fiiha, dhulkii waxa ku dhex jiro dhanba waa kaa iibsaday. Maxaa la isku haystaa, walaalayaal? Ya adigaa leh iyo adigaa leh baa la isku haystaa. Wuxuu nabigu noo sheegay calayhi sala slam: fataxaakama ilaa rajulin, nin bay qaadle ka dhigteen, isula xaakim dhigteen. Markaasa faqaala aladii taxaakama ilayhi, ninkay isula tageen baa wuxuu yihi: alakumaa walad, ma leedihiin wax caruuraha? Qaala axaduhumaa lii jaariya wa qaala alaakharu lii ghulaam. Mid wuxuu yihi gabadh baan leehay, midna wuxuu yihi wiil baan leehay. Qaala markaasaa qaadigii wuxuu yihi: anfiq algulaama aljaariya wa anfiquu calaa anfusihima watasadaqaa. Wiilkay gabadha isu guuriya, xoolahan halkaa ku bixiya. Ya bal ka warran walaal, nin walba amarkii Ilahay markuu qaato, walaalayaal, shareecadoo dhan baa wada ilaashamaysa. Innagu maanta, walaalayaal, marufi xadiiska macnihiisa, mafhuumkiisa, walaalayaal, ee xadiisku manduuqna waa lehay, mafhuumna waa lehay. Haddii maanta nin dhul intaad ka iibsato, dhulkii dahab aad ka hesho, maad soo sheegi lahayd? Ilaahay baaba ku siiyey, ducadaadii baa la aqbalay, horta hoostaad qarsan lahayd. Asagu markuu maqlana muxuu odhan lahaa? Warniyo kii hebel intaan dhulka iibsado xoogo yaroo dahaban wataan kusoo iloobayo, waaba khaa'inba, kuusoo sheegi maayo. Qaadiga markay isqabsadaan, anaa leh, anaa leh baa lasku qabsan lahaa. Qaadiga markay isla tagaanna muxuu odhan lahaa? Xoolo dawlad baa isku haystaan, labadiina laba tuug baa tiin, meeshaas kaa socda. Asagaa lama jidka ka dhigi lahaaba. Ya war maynahay, walaalayaal? Dadku maanta marka, walaalayaal, nin walba amarka Ilahay ma ilaalinayo subxaana wa tacaala. Marka qofku waxaa la doonaya, walaalayaal, rag iyo dumarba maanta awaamirta Ilahay ilaalino. Ilaahay ninka waxaa la yidhi sidoo kale ninka qaadiga, ninka madaxweynaha amar buu Ilaahay saaray. Waxa la yidhi qofka amarka saaran hadduu asagu la yimaado wuu liibaanahayaa, dadka kalena muxuu noqonaya? Raxmad buu noqonaya. Hadduu madaxweynuhu amarka Ilaahay qaato oo shacabka cadaalad ku maamulo oo Ilaahay subxaana wa tacala Ilaahay oga baqo, tallaabadu qaadiba Ilaahay oga baqo subxaana wa tacaala, waxa weeye asagu wuu liibaanaya, shacabkana raxmad buu noqonaya. Hadday shacabka idaaco laga helo oo kala dambayn laga helo oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii raalli gelinhaya ee Ilaahay aan cadhadiisa aan ahayn, laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq weeyaane, ay ku yeelaan, iyaguna amarka Ilaahay bay qaateen, madaxweynaha raxmad buu noqonaya. Hadduu taajirku amarka Ilaahay qaato oo zakada maalkiisa ka bixiyo, xuquuqda lagu leeyahay Ilahay uu ku waajibiyey uu ka soo baxo, asagoo amarka Ilaahay buu qaatay oo uu liibaanaya. Fuqaradana muxuu noqonhaya? Raxmad buu noqonhaya. Hadduu faqiirku amarka Ilaahay qaato, su-aashii tuugnimada iska ilaaliyo, asagoo amarka Ilaahay buu qaato oo uu liibaanaya, taajirkana muxuu noqonhaya? Raxmad buu noqonaya. Laakiin maanta waxaad arkaysaa taajirkii inuu xoolihiisa xidhxidhay, faqiirkiina suu ku xadi lahaa ku jabsan lahaa uu ku taltaal jiro. Ya hadday gabadhu ninku amarka Ilaah uu qaadan lahaa, xaaskiisa raxmad buu noqon lahaa. Waxa maanta, baarakullah fiikum, jazaakum allah khayr, had waxa goormay bilaabanaysaa ilmahaaga tarbiyadiisa? Goormay ku waa markaad hooyadii guursanaysa wey. Nabigu muxuu yihi alayhi: tunkaxu lmaratu liarbacin, dumarka afar baa loo guursadaa: maalkeeda loo guursadaa, quruxdeeda loo guursadaa, nasabkeeda iyo meedhaxdeeda iyo taarikadeeda loo guursadaa, diinteeda loo guursadaa. Laakiin midee buu dooray nabigu? Midda diinta leba nabigu kuu dooray alayhi sala slam. Ila maalin buu wiilka ilmahaagu hiile kaaga baahan yahay, waa maalinta hooyada ay guursanaysa ama aabuhu guursanaya wey, inaad maalinta ilmahaaga aad u hiiliso maalintaa. Marka haddana, walaalayaal, baarakullah fiikum, jazaakum allah khayr, ilmihii markuu calool galo haddana laga ilaaliya xaaraamta. Islaam baa waxaan ku uhi: ninkaagu imisuu mushaar qaataayo Jigjiga gobollada? Markaasa waxay tihi: mushaarka nin 400 oo riyaal buu qaataa, laakiin dhacdhaciisa badan bay tiri. Dhacdhac maa taqaanaa? Waa ribada, waa yani waa wax laaluusha wey, wax laaluusha meelaha iyo wax ka soo qaadaan la garan. Ilmo dhacdhac lagu koray diinta miyuu ka shaqayn karahaya? Marka walaal, ilmihii caloosha markuu galo laga ilaaliyo xaaraamta. Haddana ilmihii markuu soo dhasho dhegta midigta laga aadaamo, bidixa lagaga aqimo, timir afka loo geliyo, sida mustaxabka timaha laga xiiro, loo wanqalo, magac wanaagsan loo bixiyo, Cabdullahi iyo Cabdiraxmaan. Iyo inagu maanta maxaa la baxna? Guugi iyo guhaad iyo geelqaad iyo ciiltiri iyo samri iyo cadhays iyo goloriix iyo waxaasa lala baxa. Ilmihii 7 jir markuu gaadho salaada la faro, 10 jirka lagu qaraaco, wiilashay gabdhaha lagu kala geeyo, markuu qaan gaadho loo guuriyo, la dhaho: aabba, intaasoo dhan baa diinta kugu soo tarbiyanaye, fastaqim calaa diinika, diintaada ku toosnow. Waxa weeyaan waalidkii amarkii Ilahay buu qaatay, ilmihiisana raxmad buu noqonaya. Islaantu waa sidoo kale weli, walaalayaal, baarakullah fiikum, jazaakum allah khayr. Marka waxaa la doonaya, walaalayaal, dhammaan, laakiin maanta waxaad arkaysaa, walaalayaal, qofku markuu guur doonayo, gabadhii oo meel jaad kabadh ku iibinaysa oo imanaya: maxaad ka qabtaa buu Ilaahay, maxaad ka qabtaa? Maa taqaana inaa isguursano? Iska baadhi maayo. Ayadiina iska baadhi maysa, asaga waxay leedahay waxba kama qabo. Waxay isula imanayaan wadaad la dhaho: maxaa iga galay?
Garac madax kuusanoo diintuba ka rinima marka meesha ka soo baxay, maxaad ka qabtaa? Waxba kama qabo, maxaa iga galay? Ya tawfiiqda Allahna waafajiyo. Saa darteed walaalayaal, waxaa la doonaya qofku, walaalayaal, inaa amarka Ilaahay subxaana wa tacaala, nin walba inuu amarka Ilahay ilaaliyo oo ka soo baxo, walaalayaal, oo Ilaahay subxaana wa tacaala yani qofku uuna shahwa raac una noqonin, shareeca raac inuu noqdaa la doonaya. Inaa jacalnaaka calaa shariicati min alamri, nabiga maxaa lagu yihi alayhi salatu salaam? Fattabicha, annagaa shareecan ku saaree raac baa nabiga lagu yidhi alayhi salatu salaam. Waagii hore waxaa soo baxday maro la dhaho xagga hadda Afrikada markaan joognay, mare waxaan arki jiray gabdhaha dee kub iyo calaf bay dhahayaan, kubkiina wakaa, calafna waa meeshiisa. Mid haddana waxaa ka dambeysay oo haddana maalmaha socotay la dhaho maxaan ka aha karraday lowyaha ku joogta. Hadda meesha Finland waxaa nooga yidba mid la dhaho shalaan waashayba, shalaan waashay, shalaan waashayba, sheekhow iska dhaaf, isbilay baayaaca bislaadaya cuna. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Marka waxaa la doonaya, walaalayaal, baarakallahu fiikum, jazaakum Allah khayr, dumarka ma aha arrinkaa inay dhaliil ay ku tahay ma aha. Dumarku ayaga hooyooyinaha, ayaga Ilaahay subxaana wa tacaala wax weyn baa Ilaahay uu saaray jala jalaaluhu. Waxaa la doonaya dumarku inay noqdaan, walaalayaal, waxaa la yidhi ragga dumarkii dacwadooda la fahmay ambiyada diintooda way faaftay. Dumarku gabadh hagaagtay 70 nin oo awliyaha way ka khayr badnaanaysaa, way ka islaax badnaanaysaa. Gabadh xumaatayna 70 nin oo xun bay ka xumaanaysaa. Gabdhaha, walaalayaal, baarak, waxaa la doonaya gabadhu inay noqoto masnac alhidaaya, warshadii hanuunka soo saaraysa inay noqotaa la doonaya. Inay weliba dalkan hadda aad maanta joogtaan in gabdhihii la ilaaliyo, wiilasha in la ilaaliyo. Gabadhaadu xaggee bay ku maqan tahay? Wiilkaagu xaggee buu ku maqan yahay? Odaygu xaggee buu ku maqan yahay? Gabadha xaggee bay ku maqan tahay? In la is ogaado, diinta laisku kontaroolo oo waxa xaaraamta la iska ilaaliyo, khansiirka iyo wixii la midkaa la iska ilaaliyo, khaainnimada dalka. Walaalayaal, maasha Allah, way idin soo dhoweeyeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhakhtarnimo bilaashaha iyo guryo bilaashaha iyo cunto bilaashaha iyo lacag bilaashaha lidin siiyey. Inaguna inaad diin siisaan, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuul aad u dhigtaan, aad u bandhigtaan ood akhlaaq tustaan. Xataa ninkaan dacwo aan siinaynin inuu akhlaaq tuso, beenta iska ilaaliyo, khayaanada iska ilaaliyo, ribada iska ilaaliyo, beentii iska ilaaliyo, ballanfurka inuu iska ilaaliyo. Baarakullah fiikum, jazaakum Allah khayr. Carruurtiina aan ogaataan, walaalayaal, gabdhaha, baarakullah fiikum, jazaakum, nin kastoo wanaagsan gabadh baa dhashay, gabdhuhu way ammaanan yihiin. Nebi Maxamed calayhi salatu salaam waad ogtihiin, gabadh baa dhashay, Aamina ayaa dhashay. Ambiyadii oo dhan gabdha ayaa dhalay. Xataa nabi aan aabba lahaynoo hooya dhashay baa jirta, waad wada garanaysaa, walaale. Waa kuma nabigaasi? Waa Nabi Ciise calayhi salatu salaam, hooyaa dhashay. Nabi nin kastoo wanaagsan markii taariikhda dib loogu noqday, u fiirsa saxaaxusitaha Imaamu Bukhaari, Imaamu Muslim, Imaamu Tirmidi, Ibnu Maajah, Nisai, xataa aimada Imaamu Shaafici, Imaam Axmed, Imaam Malik, Ibn Alqayim Aljawzi, Imaam Nawawi, nin kastoo wanaagsan oo maanta taariikhda islaamka ku jira oo dhan, culimmada intaan sheegnay intaan carabka aynaan marininba, gabadh wanaagsan baa ka dambaysay, walaalayaal, hooyo wanaagsan baa ka dambaysay. Marka lakuna sacaada, wax weyn baa Ilahay idin siiyey subxaana wa tacala. Nabigu wuxuu uhi alayhi salatu salaam: ayumaa imra'atin, gabadhii Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay amarkiisa qaadata, xadiis macnihiisa, waa daaca zawja, zawjkeedana yeesha, wasalad khams, shanteeda salaadoodna tukata, bisha Ramadaanna soonta, waxaa la odhanayaa sideedda janne albaamidaa dooni ka gal baa la odhanaya. Gabdhihii awaamir baa sida ragga oo amar loo saaray ayaa gabdhihii amar loo saaray. Ya Ilaahay baa wuxuu leeyahay: wadkurna maa yutla fii buyuutikuna, dumarkii inay guryahooda khayrka ka wadaan oo waxa guryahooda Ilahay subxana wa tacala sunnaha nabiga iyo diinta Ilahay subxana wa tacaala ay ka dhex faafiyaan, Ilaahay baa ina faray subxaana wa tacaala. Waqarna fii buyuutikuna, gabdhihii inay guryaha ay ku sugnaadaan. Xilligii salafka waxaa dhici jirtay gabadh labada nin ee dariska ahaa gabadhiisa inuuna ogeyn inay baaluqday in kaleeto, mar maalinta la guursan inuu ogaado. Laakiin innaga gabdhaheena ka warrama, Afrika iyo Aasiya, Orobiya o dhan baa laga yaqaana ninkii gabadh laba, maxaa yeelay iyadoo meelaha socota in la arkaa laga yaaba. Gabdhihii waqarna fii buyuutikuna, Ilaahay baa la guryihiina ku sugnaada. Maxaa yeele gabdhuhu hadday guriga ku sugnaadaan, walaalayaal, ya Ilahay subxaanku Ilaahay wa aqimna salaata wa aatiina zakaata, salaadana tukada, zakadana bixiya. Waa maxay baa li gabdhuhu iyaga xoolaba guriga ku sugnaada la yidhi? Waxay leeyihin culimada macnaha aayaddan waa maxay zakadana bixiya? Waxay leeyihin culimadu, walaalayaal, Ilaahay fadligiisa iyo qudradiisa, gabadha sidii amarka Ilahay gurigeeda ku dhex qaadata, xoolihii ay zakada ka bixin lahaydna Ilaahay baa siinhaya. Xoolihii dahabkay zakada ka bixin lahayd iyo wixii kale Ilahay subxana wa tacala ay zakada ka bixin lahayd Ilaahay baa siinaya subxaana wa tacaala. Waaqimna salaata waatiina waadicna Allah wa rasul, Ilahay rasuulka adeeca. Awaamir baa dumarkii la siiyey, nawaahi baa la siiyey. Walaa tabarujna tabaruj aljaahiliya, ha isqaawanina, ha soconi, walaa yadribna biarjulihim liyuclama maa yakfiina min ziinatihinna, dhulka ha ku qaraacina lugihiina. Awaamir baa, walaalayaal. Waxaas waa maxay? Waa muqtadafaad weeye. Hadda wacdigan aan jeedina waa iska manhuuraad weeye. Waxay walaal, baarakullah fiikum, jazaakum Allah khayr, inaan insha Allahu tacaala, walaalayaal, inaan kulligeen awaamirta Ilaahayna siiyey, almu'minuuna waalmu'minaat, Ilahay baa wuxuu leeyahay ragga mu'miniinta ahaa iyo gabdhaha mu'minaadkiihi barhkood barh kale weli u yihiin, bacduhum awliyaau bacd, yaamuruuna bilmacruuf, wanaagga isfarahayaan, Xumaanta iska reebahayaan. Wayutiicuuna Allaha wa rasuulahu, Ilaah iyo rasuulkay wada adeecayaan, carruurtay wada tarbiyaynayaan, diin iyo zakaday wada bixinayaan, xajkay wada tegahayaan, way iswada asturahayaan, fikirka diinta masaajiday wada dhisayaan, madaaristay wada dhisayaan, cilmiga Ilaahay bay wada baranhayaan, camalkiisa bay la imanhayaan. Wayutiicuuna Allaha wa rasuulahu ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Qoyska sidaa laga helo Ilaahay baa u naxariista subxana, naxariista Ilahay baa ku dhacaya. Saa darteed wala waxaa la doonaya ninku xaqa gabadha inuu ka soo baxo, gabadhuna xaqeeda inay ka soo baxdo. Maanta dhibka jira walaalayaal ayna haysta waa maxay? Nin walba xaashi cad buu wataa. Xaashida cad waxaa ku qoran dhinac xaqu asaga uu leeyahay, dhanka kalena waxaa ku qoran xaqa lagu leeyahay. Marka maanta nin walba xaqu ilaahay buu akhriyaaya, xaashida maba ragoba. Inaan xaashida rogna diyaar mauna oo adiga xaqa lagu leeyahay markaad ka soo baxdo, Ilaahay xuquuqdaada kuu ilaalinaya subxaana wa tacala, Ilahay baa ku dhowraya. Saa darteed walaalayaal waxaa la doonaya insha Allahu tacaala inaan diintaana sunnaha nabiga calayhi salatu wasalaam inaan isku miisaano oon isku sardharo, isku sarjarro, isku dheerino, cagta cagta u saaro oo walaalayaal diinta baarakullah fiikum jazaakum allah khayr hagarta iyo hambooriga iyo habowgaba aan ka ilaalino ayaa baarakullah fiikum jazaakum allah khayr nalaga doonaya. Dalkana baarakullah fiikum hadda la joogo anuu idin odhan maaya ka noqda, maxaa yeele haddaan Towraad iyo Injiil iyo Zabuur la akhriya maad noqonaysaan? Noqon maysaan, ka noqon maysaan. Laakiin walaalayaal inaad diin la joogtaan, diin ood gabdhihiina ogaataan, baarakullah fiikum jazaakum allah khayr, ood Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhiibtaan. Xataa meelaha kale qofku markuu aado, markuu tago, waxaa la dhahaa inta badan waan u fiirsadayo, Sacuudiguu aaday, Sacuudiguu tegey, wuxuu tegey, waxaa la dhahaa wuxuu tegey Nairobi buu tegey, Afrikuu tegey, Asiuu tegey, wuu tegey baa la dhahaa. Laakiin xagga Yurub markii lasoo aado waxaa la dhahaa wuu galay. Wuu galayda waa maxaa? De waxbaa galay asagii markuu galay waa la galay. Ya gabadh maalin waxaa nin islaamba maalin waxay tiri wiil ilmahadiiba waxay ku leedahay, waryaa ama geeridaada aan maqlo ama Netherland igala soo hadal. Netherland waxay ku taalla ya Netherland igala soo ama geeridaada ama mowdkaa geeridaada aan maqlo ama Netherland igala soo hadal. Asala hooyo bay telefoon bay kula soo, hooyo ma gashay Yurub bay sheegaysaa. Haa bay tiri, alxamdulilah bay tiri islaantii. Hooyo ma lagu aqbalay? Haa, alxamdulilah. Hooyo ma isdhiibtay? Haa, alxamdulilah. Gaal bay usoo gashay, gaal bay yaa aqbalay, gaal bay isu dhiibtay, haddana alxamdulilahi baa lilah. Marka walaal baarakullah fiikum jazaakum allah khayr, waxan inay nagu weynaanin irsaaqada Ilahay meel walba waa ku bixiya subxaana wa tacala. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha, irsaaqada Ilahay baa bixiya. Haddaan diinta Ilahay ka shaqayn, Ilahay baa inoo ballan qaaday, man camila saalixan min dakarin wa untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan dayiban. Dadkan maanta nolol wanaagsan walaalayaal kuma noolo, yaynan u malaynin waxaan Ilaahay uu siiyey ee adduunyadan dhaldhalaalkeeda aha waa lagu fidnaynhaya. Am yaxsabuuna anamaa numiduhum bihi min maalin wa baniin nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun. Waxay u malaynaya waxaan Ilaahay la siiyey subxaana wa tacala in jacayl loo siiyey, jacayl maaha. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inamaa yuriidu llahu liyucadiba biha fi lxayaati dunya watazhaqa anfusahum kaafiruun. Dhaqaalahoodan iyo horumarkoodan iyo dayaaradahoodan iyo criminologkoodan iyo waxaanay gaadheen yayna ku cajab gelin Nebi Maxamedow. Ilahay wuxuu doonayaa adduunyada inuu ku dhex cadaabo. Bal u fiirsa, maanta cadaab bay ku jiraan walaalayaal. Qofkii daarihii u haysta, wax walba u haystaa, keligii buu nool yahay. Odaygii odaygeeda ma soo booqan karo mar hadduu gaboobo, odaygiina ma soo booqan karo islaantiisa. Inankii 18 jir hadduu jiro aabbihii sheegan mahayo. Waxay walaalayaal dhibka ka daran muxuu yahay? Maalin dhaweed masaajidkeena hadda Helsinki nin baan la hadalay, Ilaahay subxaana wa tacala uuna waafajiyey. Axbaabta mid kamid ayaa iga turjumahayey. Waxa weeyaan halkan uu qaraacayay, wuxuu ku leeyahay halkanaa ka gubanaya, qalbigu saa lehay, gurigii waan haystaa. Waa nin Finlandi ah, caddaana weeye, Finlandi ah, halkanaa ka gubanhayaa buu leeyahay. Alxamdulillah, Ilahay subxaana wa tacaala bacda yacni juhdin, dadaal kadib oo in badan kadib aan wada hadalay kadib, ayuu wuxuu ku dhawaaqay kelmadiibuu ku dhawaaqay, laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah. Markaasaa wuxuu yidhi asagoo halkan hadda meesha agtaydaa fadhiya ayaa wuxuu yidhi, markii hore masaajidkan aan soo galay buu yihi, kulayl baan dareemaya, qalbiga ay gubanaya buu yihi, haddana waxaad moodaa bui jannadii adduunyada inaan soo galay. Man lam yadkhul jannata dunya lam yadkhul jannata alaakhira. Jannada adduunyada ninkaan gelin jannada aakhirana ma galo. Jannada adduunyada waa iimaanka wey walaalayaal, iyo Alla ka cabsi. Marka dalkan aan joogno, baarakullah fiikum jazaakum allah khayr, iyo kuwa meel walboon joognaba, ama Africa aan joogno, ama Aasiya aan joogno, ama Orobiya aan joogno, ama hadda halkan aan fadhino ama yanaan fadhiin, kuwa imaqlaya kuwa aan imaqlayninba, waxaan u dardaarmi lahaa walaalayaal, baarakullah fiikum jazaakum allah khayr, inaan amarka Ilaah aan u noqono, alrujuuc alibticaad alkaamil, alibticaad alkaamil can taaquut warujuuc alkaamil ila Allah. Waxyaalaha daaquudkaha iyo qusacbalaadka iyo shukuugta iyo shirkiga inaan ka fogaano, Ilahay inaan isu dhiibno subxaana wa tacaala. Wa aniibu ilaa rabbikum wa aslimuu lah. Ilahay u noqdo, Ilahay isu dhiibay subxana wa tacaala. Markaan halkan nimid qaar baa isdhiibo, Ilahay baan isu dhiibaano ka hor subxaana wa tacaala. Ilahay baan isu dhiibay jala jalaalu. Inuu qofka muminka walaalayaal inuu Ilaahay isu dhiibo. Ya waid ibtalaa Ibraahima bikalimaati faatamahuna qaala inii jaaciluka linnaasi imaama. Waid ibtalaa Ibraahima bikalimaati faatamahuna qaala inii jaaciluka linnaasi imaama walaqad istafaynaahu fi dunya wainahu fi laakhirati lamina asaalixiin id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Ilahay baan isu dhiibay subxaana wa tacaala. Marka kulligeen walaa inaan Ilahay isu dhiibno oon caleyhi diinta nabiga calayhi salatu salaam. Naftu wanaagga ma ogolo, Afar bay ku abtirsataa: samadiido, xumadoona, daandaasma, dooq xun baa la dhahaa. Aynu nafteenna khilaafno, walaalayaal, oo sunnaha Nebi hadalkeenna iyo fikirkeenna iyo socodkeenna iyo jiifkeenna iyo dhaqaaqeenna iyo dhaqankeenna iyo fadhigeenna iyo faqeenna aan ka dhigno mid Ilahay raalli ka yahay, diinta Ilahayna ka shaqayno, usad kordhino. Soo kulligeen diyaar manin? Insha Allah. Allah ina waafaji. Jazakum Allah khayr. Allah ina waafaji.